Taas waxaa igu dhiirigeliyey waalidiinteyda iyo xajigay igu dhiirigeliyeen. Marka hore waa ku shaqaysan jiray leh oo farsamada leh waa toli jiray leh. Bacdii mar dhexdaas marka igu soo laabatay. Falilah alxamdu waana ka miro dhaliyo. Maanta waxaan ahay maclimad arday badan soo saartay, maantana arday badan u joogto, jecelna inay beri meel sare ka gaarto ee magac ka yeelato, insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Dadka meelo badan ay igaa imaadaan, degmooyinka Yaaqshiid oo kale waa lagaaga imaadaa, Hodan oo kale waa lagaaga imaadaa, ayuu meelaa lagaaga imaadaa. Harqaanka marka hore qofka oo bilowga yahay waxaa la baraa birta wareejiskeeda, waxaasaa la baraa canjalka duubigiisa la baraa. Birta markay baratay qofka fahanto, marka warqadaa loo dhiibaa tiritadii waxaas ku fahmayso. Markay intaas sameyso gacanteeda fadhiisato, markaasaa mara loo dhiibaa.
Waxaan soo booqanay Nasriin oo ah hooyo, islamarkaana gurigeeda uga furan yahay harqaan oo ku shaqaysata, sidoo kalena gabdha ku barta harqaanka, islamarkaana soo saartay gabdho badan oo ay bartay xirfadda dhartulista, iyaga oo hadda ku shaqaysta, qaarkoodna weli ay u socoto xirfadda barashada dhartulista. Gurigeeda ayaa maanta kusoo booqanay iyo sidoo kale qayb ka mid ah oo gurigeeda ka mid ah oo harqaan u ah, sidoo kalena arday ay wax ku barto.
Waa dhawahay, magacay waa Nasrin Macalin Bashiir, waxaa maamulaha Nasriin Taylor. Halkan waa xarunta Nasriin Taylor. Waxaa dadka lagu baraa farsamada harqaanka. Qofkii bilaaw ee qofkii dhexdhexaad iyo qofka dhamaystiranta waa barnaa. Labada gelin ayaa la dhigtaa, galabtii iyo subaxdii. Tolin ayuu noocan waa la baraa qofkii.
Meeshan waa gurigaaga?
Gurigeygana waaye, xarunteydana waaye. Marka gabdhaha waxaan ku boori lahaa inay wax bartaan, farsamada gacanta bartaan, ayagoo gurigooda jooga ay ku shaqaysan karaan. Uma baahna inay banaan shaqo u aadaan ama ilmahooda dayacaan, ma baahno. Qofkeeda gurigeeda joogta ee farsamadan baran kartaa, gurigeedan kala shaqaysan kartaa, macalin ku noqon kartaa. Aniga hadda gurigeyga waaye, dadkan waa ku baraa, maxaa la dhahay, waana ku shaqaystaa.
Adi inta kasoo bilowday xirfadan?
Aniga xirfadan 2016-kii bartay. Marka mar dhexdaas waa guursaday, waxoogaa waa ka mashquulay. 2023-kii kusoo laabtay. Falilah alxamdu, maantana waan ku shaqaystaa.
Dharkan ma ku tooshaan mise dadka keliya wax ku bartaan?
May, waa tolaa, ani waa ku shaqaystaa, waana baraa dadkan, waa baraa, waana ku shaqaystaa, xirfada ay tahay.
See kugu dhalatay inaa
Wallaahi horta
haddana dad bartid oo dhalinyarada uga faa'iideyso?
Alxamdulilah, horta taas waxaa igu dhiirigeliyey waalidiinteyda iyo xajigay igu dhiirigeliyeen. Marka hore waa ku shaqaysan jiray leh oo farsamada leh waa toli jiray leh. Bacdii mar dhexdaas marka igu soo laabatay. Falilah alxamdu waana ka miro dhaliyo. Maanta waxaan ahay maclimad arday badan soo saartay, maantana arday badan u joogto, jecelna inay beri meel sare ka gaarto ee magac ka yeelato, insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
Ardada see uga caawisaa marka aad wax bartid?
Ardayda waa badanaa waa tutusaa maryaha markay sameynayaan oo kale. Harqaanka marka hore qofka oo bilowga yahay waxaa la baraa birta wareejiskeeda, waxaasaa la baraa canjalka duubigiisa la baraa. Birta markay baratay qofka fahanto, marka warqadaa loo dhiibaa tiritadii waxaas ku fahmayso. Markay intaas sameyso gacanteeda fadhiisato, markaasaa mara loo dhiibaa. Markaas laabitaanka marada iyo waxaasaa lagu baraa. Markay caadi u noqotay, gacanteeda u fadhiisato, markaasaa dirac loo dhiibaa. Diracaasi tole, dirac faashiyoona, dirac caadiya, xijaab, cabaayad, go' sariiryaal ayuu noocaa la baraa marka.
Oo baatiga keliya maa toshaan marka?
Maya, saakooyinka labiska, cabaayadaha, xijaabada, go' sariirada ayuuna waa barnaa dadka. Annagana waa tolnaa, dadkana u tolaa.
Ma jirtaa gabdho aad bartay harqaankan oo ku shaqaystaan?
Waa jiraan, haa, gabadhana kamid ah, gabar kale intaa kamid ah, dhowr gabdhoodaa kamid ah. Hadda xaafadana qaar la degan iyo qaar magaalada jiro, intaba way kamid yihiin.
Dadka say kugu soo xirmaan harqaanka aad bartid? Ma dad xaafadaada ha bartaa mase dad meelo kale kala soo xiriira?
Maya, dad meelo kale iiga soo xirma jiraan. Social media waa isticmaalaa, TikTok oo kale waa dhidhigaa inta duuduubo, Facebook oo kale waa ku baahiyaa oo waa saasaaraa. Dadkan marka hore kow aan bilaabayana xayeysiis u samaystay oo waraaqooyin fiitadooyin yaryar xayeysiis soo sameeyey, saasaa dadku u qaybiyey. Dadka meelo badan ay igaa imaadaan, degmooyinka Yaaqshiid oo kale waa lagaaga imaadaa, Hodan oo kale waa lagaaga imaadaa, ayuu meelaa lagaaga imaadaa.
Sidoo kale meesha harqaan ku yaalla waa gurigaaga dhexdiisa?
Gurigeyga dhexdiisa waa gurigeyga dhexdiisa. Ilmahaygana waa haystaa oo howshaydii oo gurigeygana ma dayicin. Dhan kalena waa ka shaqaystaa, dhanna macalinka oo ardayda waxaa u faa'iideeya. Taasna waxaa igu dhaliyey maadaama aniga xaafadda keliya harqaan ka lahay waagi hore, hadda eeridan dhan harqaan siinaa noogama sokay jirin. Marka waxaan ku jiray xaasle, maadaama dadka inta adiga kaliya ka shaqaysan lahayd, beri adiga meesha waa ka guuri kartaa, wax kastaa ku qabsan kara, biniaadan hataa soo mahan. Marka waxaas marka maadaama oo adiga xirfad inta adiga kugu koobnaa lahayd, sii baahiyo gabdhaha walaalahaagan u faa'iiday, ayakana sa adiga maanta iskugu maareys, ayakana iskugu maareeyaan. Taas ay ku dhalisay. Alxamdulilah, anigu guuleystay.
Gabdhaha bartid ma lacagaa ku bartaa mise si free u bartaa?
May, lacag ku baraa. Qofki markaas maskiin oo danyar ama oo ii tabar sheegto waa caawiyaa.
Qofkii awood oo iska bixi karo lacagtana waa ka qaataa.
Lacag ku bartaa?
Haa, lacag ku baraa.
Okay, muddo intee la ega qofka markaa uu ku baran karaa harqaanka ama aad u qorshaysa inay ku dhameeyaan?
6 bilood. Qofkii markaas dadaalo oo asagana aan qof maqnaansho badan lahayn iyo noqdo nadiif oo waqtiga loogu talagalo soo xaadiro, 6daas bilood active oo ku noqon kara, wuu ku shaqaysan karaa. Shaqo maanta ku meel mari karo oo inta meel furto ku shaqaysan karo waa ka samaysan karaa.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudanta Ganacsi TV, aad u mahadsantiin idinkana, waan soo dhaweyneynaa saa bulshada u dhiirigelisaan oo ganacsatada aad u dhiirigelisaan, ku mahadsantiin idinkana.
Waxaan ka mid ahay ardayda meeshaan ka qalin jebisay Nasriina Taynot. Waxaana ahay ardayda ka dhaqan jebisay kana shaqaysato xirfadda harqaankan.
Muddo intee la ega baranaysa?
Muddo 6 bilood. Hadda muddo ku shaqaysanayaa.
Waa dhameysay?
Haa.
Waa hadda xaa uga shaqeysaa marka?
Xaafadeyda ku tashtaa, ku shaqaystaa. Waana jecelahay intaas ka badan inaan kusii shaqaysto oo horumar weyn kasii gaaro. Gabdhaha guryahaas ka fadhiya waxaa ku dhiirigelinaya inay xirfadan bartaan. Xirfad aada u fudud waaye, kuna shaqaysan karaan, kuna ceelbixi karaan, wax walba ay u baahan yihiin ku qabsan karaan.